Waxaa maanta kulan dhiirigelin ah lagu sameeyey magaalada Jijigaha dhalinyaro 2 isbuuc gudahooda kusoo aruurisay lacag dhan 1 milyan oo bir, taas oo ay ugu deeqeen mid ka mid ah muwaadiniinta deegaanka Soomaalida, kaas oo soo fasaartay nolol cusub oo dhanka naafada ah. Munaasabadan oo soo qabanqaabisay Siman Cilmi, gabar ka shaqeysa arrimaha samafalka, islamarkaana ahayd qofkii soo bandhigtay wiilkan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Siman Cilmi, islamarkaana u mahadcelisay dhallinyaradani.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan maanta isugu nimid munaasabad aan rabo inaan ugu mahadceliyo dhalinyar ka mida dhalinyarta deegaanka. Waa dhalinyarta degmada Ma-ayso. Waxaa jira wiil walaalkeena oo arday jaamacadeed ahaa. Muddo 2 sano ah markuu jaamacadda waday ayaa waxaa ku yimid xanuun. Kabacdi qalitaan ayaa loo sameeyey. Qalitaankii markuu kasoo kacay wiilkii, lixaadka ayuu naafo ka noqday. Kabacdi xaaladiisa ayaa isoo gaadhay. Waxaan soo geliyey social mediahan oo uga codsanaya dadka Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed inay caawin dhakhtar lagu geeyey ay maxay ahayd kasoo jawaabaan. Kabacdi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan u malaynayaa markaan soo geliyay bil iyo badh baa hadda laga joogaa. Muddo 2 toddobaad ah ayaa waxaa abaabul sameeyey dhalinyarta degmada Ma-ayso, waxayna kasoo jawaabeen baaqanay ku aadanaa Maxamed in lasoo caawiyo. 2 wiig ayay waxay ku keeneen lacag 1 milyan ah. Waxaan ku jiray baan u malaynayaa sanadkii saddexaad hadda arrimaha tabarucaadka samafalka. Waa markii koowaad ee dhalinyar ay samayso inay muddada sidaa u kooban ay kaga soo jawaabaan lacag 1 milyan ana 2 wiig ku keenaan. Markay ii sheegeen dhalinyartu ay igu soo bishaareeyeen, weli intaan soo bandhigayay maanan arag dhalinyar abaabul samaysa oo qof aan soo dhigay lacag intaa la eg keenta. Waan u mahadcelinayaa. Waxaan dhaho ma garanayo, farxadaydu heerkay taagan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro xoogooda ay uga faa'iideeyeen walaalkood. Waxaan rabaa anoo fursadan ka faa'iideysanaya inaan u mariyo baaq halkan oon u diro dhammaan dhalinyarta deegaanka ku sugan. Qofka walaalka ah waxa wanaagsan uu sameeyo inaad kaga dayato ood samayso waa ku sharaf. Waa arday kamida degmadooda, way ka damqadeen, waxay u sameeyeen maxay ahayday tallaabo deg deg ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa Maxamed inuu caafimaad kusoo siiyo. Dhakhtarka aan rabno inaan u diyaarino, walow aanaan hubin lacagtaasi inay ku filnaan doonto. Waxaan ka codsanayaa in laga warhayo xaaladda Maxamed oon intan oon keliya lagu dayno, sababta qofka markii dhakhtar dibadda la geeyo wuxuu mudan doono warkama hayse, waxaa laga yaaba kharashku inuu intaa ka bato. Ilaahay abaalmarintiina jannaha ka dhigo, dadaalkana maxay halkaa kasii wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ahay arday oo xanuun si lama filaan oo kusoo gaadhay. Anigoo jooga jaamacadda Addis Ababa oo dhiganayo ayaa xanuun igu soo booday. Xanuunkaana spinal nerve ama central nerve systemka ee xagga dhabarka dambe weeyo, oo waa intramedullary tumor baa la dhahaa. Kolka waa spinal xanuunka igu soo dhoobay joogo. Xanuunkii markuu jaamacadda aanu joogo kolkuu igu dhacay, waxaa la tashaday doktoraantii iyo intii dee awoodayay dhammaan dhakhtaraantii. Waxay ugu dhaheen qaliin waa inaan lagugu sameeyo, balse maadaama uu qalabku halkan alin qalab oo biopsyga lagu sameynayo halka alin waa inaad dibadda aataa. Waqtiga awoodna uba haynin inaanu dibadda aada ama inaan meel kale la xidhiidho. Markaas waxaa ku qasbanaaday inaa wixii doonaha socotee riskiga anaa qaadaya, qaliin igu sameeya dhaho. Qaliinkii waa la igu sameeyey, laakiin guusheeda ma helin oo ma gaarin meeshii ee la rabay. Sidaas awgeed xanuunkii continuous buu iska sii noqday. Waqti badan baa la daala dhacaya, meelo badan baa la maray, ee iiba suuro gelin inaa helo dawadiisii ama wadanka ka dhex helo. Anigoo sidaas oo u rafaadsan ayaa maqlay Siman maqsuunta inay xagga hay'ada ama samafalka ama dadka maqsuunta xagga arrimaha bulaha bulshada uga faa'iideyso. Ee iyadaa la xiriiray, iyadina si degdega jawaabtii igu soo siisay, ila soo xiriirtay, isoo raadisay, ee meeshan jooga igu timiday. Waxay tiri waa ila talisay, saasaasaa sameynaynaa. Waayahay, anna waa ku waafaqay, waa ku raacay. Saasaa baraha bulshadana kusoo galay. Kolkaa isla markiiba iyadu dee baraha bulshada markay galay, dhalinyartii ee kasoo jeeday ee bulshada iyo meesha ee ku dhashay ayaa isla markii iyakuna ila soo xiriiray. Aadna way u mahadsan yihiin. Ka niyadda igu hayay ii niyada inuu wax siiyey, isaguna awoodi waayena uu mahadsan yahay. Kuwii walaalahay ee baaqi isoo dira dhammaan way mahadsan yihiin. Simanna aad baan ugu mahadnaqayaa, maadaama walaashay mar ahbaan iyo maalin bay garab taagan tahay, telefoon ama fikir ahaanba ay igu caawiso, ilaa iyo inaad tago kuwan physiotherapyga ay igu garab taagtay, gaarigeyga xitaa igu saacidaysa aroor walba inaad tago.
Aadna mahadnaqna waa usoo jeedinaa dhammaan bulshada.
Sidoo kale dhalinyaradan oo qayb weyn ka qaadatay soo aruurinta lacagtani ayaa u mahadceliyey Siman Cilmi, islamarkaana ka sheekeeyey marxaladihii iyo siday ku ogaadeen xaalka.
Hadda Jiga markaan qorshaysanay inaan nimaadno intaadan soo dhigin ka hor bay ahayd, laakiin howlo badan baan iska indhatiray in micnaha ay maanta tii ugu adkeyd ay taagantahay Maxamed walaalkeen in la caawiyo. Aad baan u garanay horta dadkaan ku daynayna buu ahaa, qofkii dadkii ugu horreeyay jaamacad degmada ka tegay buu ahaa, isagoo xitaa degmada aan kasoo jeedno dugsi dhexe lahayn ayuu tegay. Annagu dadka isla degmada uun wax ku bartay baan ahayn. Marka way una taabtay morally, dhaqan ahaan buu iyuu na taabtay. Wixii micnaha waxbaan qabsan kari weyne horta ilaa oon lacag u helo wiilka, ilaa oon micnaha intaa halkaa milyan maalintaasaan nifsanay horta habeenkii ugu dambeeyay lacagta isku xisaabinay.
Ugu dambeyntiin waxaa halkaas lagu guddoonsiiyey sharaf iyo hadiyado dhalinyaradii ka shaqeysa howshaani, iyagoo dhalinyarada sidaan oo kale hadiyada kitaabka Qur-aanka Kariimka guddoonsiiyey Siman Cilmi, islamarkaana munaasabadani ku dhiirigeliyey. Cabdixakiin Gamaadiid, Nabad TV, Jijiga.